Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadinaynaa awalan bifadlihi wa manihi calayna, nicmadiisa uu nagu galladeystay. Maanta waxaan insha Allahu tacaala halkan rabnaa biidn illahi tacala inaan ka bilowno barnaamij ama xalaqo oo markaasi xalaqooyin noqon doonto biidn illahi tacala oo taxano ah, taasoo aan ugu magac darnay ama aan dhihi doonna insha Allahu tacaala yacnihii macnihii talo ku socota ummadda Soomaaliyeed. Talo ku socota ummadda Soomaaliyeed marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhul ayuu inagu abuuray oo na dejiyey. Ayib, dhulkaasi waa Geeska Africa. Yacnihii Geeska Afrikadaasi aan degannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuxuu nagu siiyey nimcooyin badan. Nimcooyinkaasi marka Allah subxana wa tacala uu ina siiyey, yacnihii bar dhowr su-aalaan isweydiinaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, yacnihii awalan, maxaan haysanaa? Macnaha dhulka aan degannahay, yacnihii Raas Kamboni ilaa Raas Caseer marka la dhaho sida caadada ah, yacnihii macnaha Ilahay muxuu nagu siiyey intaasi? Maxaa ku jira? Macnaha maxaan haysanaa? Soomaali maxay haysataa? Waa su-aal. Jawaabteeda waxa ay tahay marka waxaan haysanaa beero. Beeraha haddaan marka sharaxno, waxay yani noqonayaan intaasoo shay ayay noqon doonaan. Waxaan haysanaa yani xoolo oo markaasi ayagana sidoo kale haddaan sharaxno aad taqaanaan dhammaan kala bixi doonaa. Waxaan haysanaa bad ayaan haysanaa oo ay intaasoo khayraad ay ku jiraan. Waxaan haysanaa webiyo ayaan haysanaa, sidaasoo kale khayraad ay ku jiraan. Marka waxaan ka bilaabanaa beeraha. Beeraha marka aad eegtid, Allah subxaanahu wa tacaala ummad yacnihi dhul noocaas oo kale uu siiyo, waxaan leenahay ama aan degannahay dhulalka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nimcada badan ee ummadaha uu ku galadeystay ayaan ka mid nahay. Yacnihii naga haddii laga macnaha tago mararka qaarkiisa abaar iska dhacayso oo kale, yacni sida hadda xaaladda hadda jirto oo kale, yani nacam, waa wax imaanaya oo jira. Ha barnaamijkaasi abaarahana hadda waan kasoo hadalnay, mawduuc nooca yani kale u ahaa, laakiin kan hadda wuxuu yahay beerahaasi muxuu Ilahay nagu siiyey? Kow, galley, masago, digir, yacnihii qamadi. Intaasi waa inta cunto ahaan aan ka dhigano. Faakihaysi markay noqoto, waxaa ka mid ah yacnihii mooska, cambaha, babayga, zaytuunka, yacnihii cananaas. Cananaas yaan dhihina, cafwan, kama baxo cananaas Soomaali intaan ogahay, casuufka ama canuuni, canabaa ka baxa, loos ayaan leenahay sidoo kale dhulkeena ka baxa, beeraheena loos ayay leeyihiin. Marka waa nimcooyin badan ee u baahan qofkan insaanka ahee dhulkaasi Ilaahay subxana wa tacaala ku nooleeyo degan inuu ka faa'iidaysto. Sidoo kale yacni baddeena markaan u imaano, kalluunka noocyadiisa kala duwanee hadda caalamka ka jira ayaa ku jira. Xoolaheenna waad ogtihiinoo yacnihii annaga u dhoofina waddamada khaarijka ama bannaanka ayaan u dhoofinaa. Waxaan kasoo ilaabay sidoo kale beeraha marka laga hadlaayo, waxa aan leenahay liinaan leenahay, liin dhanaan mathalan oo la dhoofiyo ayadana. Waxaan leenahay luubaan oo hadda Yurub ka ah yani wax aad iyo aad qaali u ah, la dhoofiyo naftirkeeda meelaha qaarkiisa. Ayib, yani xoolihii markaan usoo laabana marka waa yacnihii lo-daasi, geelaasi, arigaasi iyo markaa digaaga mise doorada. Macnaha saa uma isticmaalno oo lama cuno. Marka la fiiriyo waa la cunaa, laakiin waa un wax marmarka qaarkiisa. Marka Yurubtan iyo Maraykan iyo la fiiriyo sida ay ku yihiin kuma nihin macnaha. Ayib, nimcooyinka marka aad fiirisid, su-aal kala imaanaysa marka: ma ka faa'iidaysanaa? Maya, kama faa'iidaysano. Macnaa maxaan ula jeedaa ma ka faa'iidaysanaa? Waxaan ula jeedaa waxay tahay, asal ahaan Soomaalida maxay barataa? Waa su-aal kale. Markaa Soomaalida maxay barataa? Yacni ma barataa beerihii hadda aan soo sheegnay ee noocyada kala duwan lahaa? Ma barataa? Waa maya. Sidoo kale ma barataa yacnihii baddii iyo nimcooyinkii ku jira aan sheegnay? Ilaa xad maya. Ma barataa yani maxaan ku dhahaa yani xoolaha iyo wixii kale aan soo sheegnay? Waa maya. Marka aan leeyahay maya maya aan leeyahay, ogow waxaa laga yahay inaad igu khilaafto ay dhahdo way barataa. Anigana barashada aan aniga fahansanahay ama adiga aad fahansan tahay keliya ma doonaayo, oo ah yacni beeraan falanaa, way noo soo baxdaa, roobkaasaan sugnaa, way noo soo baxdaa, haddana waa kada. La, taa ulama jeedo. Taa barasho ma ahan, taa barasho ma ahan.
Barashada marka aan leenahay waxaan ula jeednaa, yani marka dibadaha aan nimid, waxyaalaha aragna waxaa ka mid ah ummad wax bay haysataa, waxa ay haysatay baranaysaa, macnaha inta aysan baran ama aysan aadin waxyaalo kale aynan baheli karinba. Yani ka waran marka aad ku mashquushid maalan iskuulka, maalan tusaalehaan waxaa laga bartaa yani dugsiga hoose, dugsiga dhexe ama dugsi sare ilaa iyo jaamacad. Yani waxaa lagu bartaa qofkan wixii markaasi mustaqbal ahaan oo isku dhisi lahaa oo isku horumarin lahaa. Laakiin ka waran laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo macnaha dugsi sare ama ilaa iyo jaamacad, haddii uu qofkan baranaya, ka waran waxaan waddankiisa oolinba, yani macnaa adduunkeed ku noosha. Macnaha qofka marka uu Ilaahay yani nimcadaasi uu siiyo, waa inuu ka faa'iidaystaa nimcadaasi. Tusaale ahaan, waxyaalaha aan baran waxa ugu badan marka aan fiirino luuqadda, waxyaalaha aadka Soomaalida u barato. Bal Soomaaliya tag, bal wadamada aan ku badan nahay, Kenya oo kale maalan, sidoo kale Etoobiya oo kale, bal tag, bal sidoo kale macnaha baranjiyada ama iskuullada aan furno Soomaali haddaan nahay ama waxyaalaha aan ku dadaalna maxay tahay? Waa xirfad luuqadeed. Xirfadda luuqadeed maxaan u baranaa badanaa? Waxaan u baranaa waa turjumaannimo ama luuqadaas uu yaqaana ha lagu dhaho. Ayib, xirfad ma tahay rasmi ah luuqadda marka aan fiirino? Macnaha way wanaagsan tahay qofka inuu luuqadaha barto, waa wax la ammaanay, aada u wanaagsan, laakiin xirfad wax soo saar ma tahay? Ma ahan. Ka waran ummad dhan ma turjumaanay noqon kartaa?
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.